Kulan wacan oo wanaagsan khayrta nagala xirta halkan waa barta YouTube-kan kulan marban ay la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ninkii Mahad Cabaashahay oo lafihiisa uga baxsaday magaalada Og oo kuna sugan magaalada Burco ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood ee uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo markaas quus maraya kadib markii la sheegay saaxiibtinimada Puntland iyo ay samaysteen Somaliland inay saameysay maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood. Arrintan waa soo qaadan doonaa safarka Cabdiqaadir Firdhiye ee Jabuuti ayadana waa soo qaadan doonaa iyo qorshaha markaa halkaas uu tagayo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanada Oog iyo Buqdharkeyn iyo markaasi Jaadali ilaa Dibqarax ilaa Dhowr Madare waxa ka jiro dhaqaaqyada ciidan oo aad ku weyn oo la sheegaya halkaas ka jiro ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha Habar Awal oo weli ku adkeysanayso in xaalad jaxwareera ay geli doonto in haddii aysan markaasi Cabdiraxmaan Cirro kursiga ay ka tuurin. Qorshahaasna waa socdaa, ayadana waa soo qaadan barnaamij yar garay meel fog gaarsiiyo. Waxaan ka hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray hadalhayn aad u weyn oo ku saabsan maxaabiista ku xiran magaalada Laascanood. Maxaabiistan waxaa leeyahay waxay dareemayaan culays weyn oo kaga imaanayo Puntland iyo Somaliland kadib markii la sheegay Puntland iyo Somaliland inay samaysteen isbahaysi weyn kana dhan ah markaasi SSC Khaatumo. Maxaabiistan waxaa gacanta ku hayo SSC Khaatumo, madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye, garaadada SSC iyo dhammaan shacabka reer SSC way ogyihiin inay magaalada Laascanood ku xiran yihiin. Marka xiriir iyo connection ay samaysteen Puntland iyo Somaliland ay waxay keentay in maxaabiistan hadda kadib aan la sii dayn doonin, xaaladan lagu adkeyn doono. Sababtuna waxay tahay in markaasi aysan suuragal ahayn in SSC laga dulboodo maxaabiistii Garowe ku kala xirneyd iyo Hargeysana la isdhaafsado, in qaybihii la rabo la isdhaafsado, intii kalena ay kala xiran yihiin weli. Marka SSC waxaa ka xiran ee maxaabiist kaga xiran magaalada Hargeysa, ayaguna maxaabiistaas afar jubaarkeeda shan jubaarkeeda hayaan. Taas marka waxay muujinaysaa in inta yarta ay Puntland hayso iyo inta yarta ay hayaan maxaa la yidhahdaa Somaliland oo markaas kasoo jeeda Puntland inay isdhaafsadaan, inta SSC Khaatumo kasoo jeedana meesha lagu hayo. Taasna waxay muujinaysaa walwal iyo kurbo weyn oo markaasi la dareemayo inaysan suuragal ahayn maxaabiista si fudud la isku dhaafsado. SSC Khaatumo waxay yidhahdeen anagu waxaan saari doonaa maxkamad maxaabiistaas haddii ay markaasi kuwa xagga ku xiran lasoo dayn waayo, isbedelna uu imaan waayo, waxaa dhici doonto in maxaabiista ku xiran ee 300 ka badan magaalada Laascanood inay maxkamad soo taagi doonaan, oona ugu horeeya Faysal Cabdi Bootaan. Marka xaaladaas jahwareer u keentay samaysashada ay labadan saaxiib ee samaysteen Puntland iyo Somaliland waxay keentay in maxaabiistan ay hubanta la'aan galaan maadaama aysan haysanin kalsooni buuxdo. Wadada iyo dowladda federaalka Soomaaliya SSC Khaatumo ay fureenna la fashiliyo, la yiri annaga maxaabiis dhaafsanayn. Dadku waxay isweydiinayaan Puntland iyo Somaliland marka hore maxay maxaabiis isku dhaafsan waayeen, marka hore maxay saaxiibtinimo u samaysan waayeen? Markii SSC Khaatumo la aqoonsaday kadib ayay saaxiibtinimadana bilaabatay, maxaabiistana bilaabato. Markii maxaabiista SSC sii deyso 25-ka ah, dowladduna ay markaas ay ka codsatay SSC inay sii deyso, kadib ay bilaabatay maxaabiist dhaafsiga. Marka ku xumeyn SSC lagu xumeynayo darteed ayaa meesha loogu sameeyey, laakiin SSC Khaatumo waxaas uma joojinayso, maxaabiist badan haysataa kuwa ku xiran magaalada markaasi Hargeysana ilaa ay soo deyso Somaliland wax loo deyn doono male. Marka maxaabiistaas Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, halis weyn ayay ku jiraan. Meesha ay ku jiraan waxaa leeyahay inkastoo meel ammaan ay tahay oo hadda dhibaato aysan ku qabin, haddana xorriyaddooda 2 sano ku dhowaad inay ka maqan tahay culays weyn ay ku tahay. Waa arki doonaa deegaanada Dibqarax iyo Jeedale iyo markaasi Dhowr Madare ee wax ka jira dhaqiiciduna aad u waaweyn iyo weliba ee dhanka iyo Oogi meelo kale ayaa laga soo sheegay in ciidamo tiro badan la geeyey oo beesha Habar Jecla iyo kuwa beesha Dhulbahanta halkaas markaasi kusii gurguranayo. Xaaladuna waa adkaan kartaa, waxaa leeyahay saacad kastoo dagaal bilaaban karaa maadaama la sheegay in ciidamadan ay difaaci doonaan 18-ka May inaana shaqaaqa dhicin oo meel walba oo Somaliland ka mid ah si toosa markaasi ugu dhacday xafladda 18-ka May. Labada usbuuc oo ka dhimanna waxaa la sheegay in markaasi amniga aad loo sii sugo oo cid walba laga shakiyay inay markaasi amniga qalqalgelinayso sidii Somaliland hadalka u dhigtay in laga hortago. Marka taas waxay muujinaysaa inay soo socoto diyaargarow ku saabsan arrintaasi, islamarkaana dhaqii ciidana aad u weyn ee ka socda deegaanadas. Wixii kasoo kordho ayadana waa arki doonaa iyo diyaargarow weyn. Ninka Mahad Cabaasha lafihiisa ayuu kaga baxsadaa leeyahay magaalada markaasi Og. Waatan horey kugu sheegnay inuu Caynabo tagay, Caynabana kasii tegay, magaalada Burcana uu tagay. Hadda waxaa leeyahay muddo isbuuc ku dhow ayuu magaalada Burco joogaa, wuxuuna ka baqayaa leeyahay inuu markaasi Og kusoo laabto maadaama magaalada Og la sheegayo inay markaasi ka jirto cabsi weyn. SSC Khaatumona ay wacad ku martay inay Mahad Cabaashe meesha ku aragto oy markaasi xabsi aysan geli doonin, hawada ay markaasi ka saari doonto, si toosan aakhire ugu diri doonto, maadaama ay leeyihiin ninkan waa horgal annagoona dulmiyey, marka nagu xadgudbay dadkiisiyoona markaasi dhibaateeyey, maadaama ay leeyihiin horeyna ciil hore loogu qabo ay jirtay, markii dambena in soo dhiib oo diiday. Waxay muujinaysaa leeyahay marka in ninka odaga haddii gacanta lagu dhigo in hawada laga saari doono. Marka inuu baxsado danta ku qasabtaa leeyahay. Magaalada Burco ayuuna ku sugan yahay. Waxaana markaasi la sheegay taliyaha guud ee militariga Somaliland inuu yidhahdo ku laaba jiidaada hore, meeshaada tag, haddii aad meeshaada tegaynin dee waxaa waaye sida aad ku shaqaynaysa lama garanayo. Marka wuxuu sheegay inuu xanuunsan yahay, inuu doonayo muddo 2 isbuuca inuu fasax ku qaato magaalada Burco oo nasiino u joogo, kadibna uu kusoo laaban doono jiidaha hore ee dagaalka. Marka taasaa iyadana la sheegaya. Marka waa arki doona hadduu soo laabto odagaasi xaaladda ku adkaatay.
Jahwareer siyaasadeed aad weyn ayuu dhexda ka galay. Somalilandna jecel uma qabto ninkan, waxaa leeyahay sidiisaba ma rabaan, laakiin asagaa ka baqay inuu SSC Khaatumo ku laabto ama SSC dhex galo. SSC na ma doonayso ninka inuu yimaado. Marka Somaliland sababta ugu dhegayana waxaa leeyahay guryo iyo waxbuu ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo Burco, ganacsiyadaas uu meeshaas ku leeyahay ayaa keenayso in odaga halkaas uu isku dhajiyo, saaxiibtinimana ka samaysto, halkaasna uu yidhahdo qarankii Somaliland inuu meesha ka yidhahdo. Inkastoo qaranka Somaliland hadda uu burburay oo Puntland ay saaxiib la noqdeen, waxaa lagu leeyahay haddii maxaabiista dowladda ay keentay ayagana maxaabiista dowladda ay markaas u diri lahaayeen, waxay noqon lahayd laba dowladoo wax isdhaafsatay oo isbeddel halkaas ka muuqan lahaa. Laakiin maadaama hoos usoo degeen ay Puntland saaxiibtinimo la samaysteen, maamulnimadeeda ayay caddeeyeen Somaliland. Marka taas waxaa leeyahay hoos ay u dhigtay, jahwareer siyaasadeed ayna geli doonaan. Inta badanna waa arrin muran uu ka taagan yahay arrintaas. Waa arki doonaa wax ka soo kordho. Beesha Habar Jecel ayaa la sheegay, beesha Habar Jecel waxaa la sheegay inay isbeddel weyn ay doonayso inay sameyso. Saraakiisha markaas kaga jirto, maxaa la yidhahdaa, ciidamada militariga Somaliland haddii la dalacsiin waayo ama saraakiisha hubka dhigista lagu sameeyo tirada badan, waxay doonayaan in loo dalacsiinin markaas tababar aan haysanin oo macawisley madax u ahaa ama ciidan beeleed madax u ahaa in maanta sargaal laga dhigo wax sahlan ma aha. Marka beesha waxay codsanaysaa in saraakiisha la dalacsiiyo oo xilal muhiima loo dhiibo oo sargaal walba darajadiisa kor loo qaado. Marka de waxaa waaye Soomaaliya mar walba waxaa waaye darajada waa la iska dalacsiin jiro, ninkan i dalacsiiy ee la isdhihi jiro, waxaa waaye darajada iska been tahay oo saraakiil badan oo Soomaaliya ay markaas ku shaqaystaan ayay noqon doontaa. Marka waxaa leeyahay waxay codsanayaan in saraakiil looga dhigo dhammaan raggii tababarada, laakiin sargaalnimada ma ahan wax sahlan, darajay leedahay, tababaray leedahay, waqtiyaa loo qaataa. Sargaal inaad noqotidna waa muddo dhowr sano ka badan kuu qaadanaysa. Marka waa arki doonaa. Beesha Habar Awal iyadana waxay cad ku martay inaysan sii jiri doonin wax Somaliland la yiraahdo, waxayna sheegeen in afgembi doonaan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro. Si walba ay noqotona waxaa jira jahwareer siyaasadeed oo markaasi beesha Habar Jecle u quuri laadahay, beesha Habar Awal aan dhahay u quuri laadahay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama 7 sano lasoo dhaafay ayaga ku fadhiyeen xilka, inay hadda doonayaan in odagu meesha uu ka baxo, in baresharna ay ku bilaabeen. Waxay leeyihin marka suuragal nooma ahan anagoo Habar Awal inaan Garxajis hoos joogno, intaan ka badan ma adkaysan karno, waa inaan odaga meesha ka tuurnaa intaan la gaarin sanad kursiga aan ka tuurnaa. Marka xaalada jahwareer ayaa ka jiro Somaliland gudaheeda. Cabsida iyo wareerkana waxaa keenaa leeyahay in beesha Habar Jecel oo shirar gooni gooni ah yeelatay, saraakiisha dhaqaaq badan samayn jiray iyo madaxtooyada ka shaqayn jirayna xilalka waa laga rifay. Waxaa kaloo lagu sameeyey waxaa laga joojiyey mushaarka haweeneyda madarkaasi ugu weyn ee markaasi Somaliland, madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi mushaar ay qaadan jirtana waa laga joojiyey bishii lasoo dhaafay. Marka beesha Habar Jecel, beesha Habar Awal aad bay markaas u xanaaqsan tahay, waxayna leedahay si walba ay noqoto waa xilkeena ayaan markaas raadsanaynaa, odagayna booska inaan ka bedelan doonaynaa, mana sii hayn doono xilkaas. Marka culeys weyn halkaas ka jiro, wixii kasoo kordhay waa arki doonaa oo markaas hanjabaad weyn. Dhanka ay haddaan tagno gobolada Hiiraan iyo markaas Shabeellaha Dhexe, dagaala ayaa ka socday saacadii lasoo dhaafay. Waxaa la arkayay ciidamo tiro badan oo macawisleeya oo ku dul dhaanteynaya ama ku dul ciyaaraya meedad fara badan oo markaasi ay laayeen oo intii dagaalka ay ku jireen. Marka waxaa la leeyahay dadka Soomaaliyeed inta badan waxay leeyihiin in meyd lagu kor ciyaaro, lagu kor booboodo, wax micnaa ma samaynaysa. Ninkan xisaabtii uu lahaa ama noloshiisii meesha ka baxday, marka in meydka lagu dul boodboodo, lagu dul ciyaaro, in wax fiican ma ahan leeyihiin. Marka arrintaas waxaa fiican in meydka la asturo, in wixii dhintana way dhinteen, in dadka kaasoo horjeeda dagaalka kula jira ayaad markaas lasii dhiilgarayn kartaa, la dagaalami kartaa, laakiin qof dhintay inaad kor ciyaarto wax micno gooni ah ma samaynayso, waana dembi in layska daayo ayaan markaas loo soo jeedinayaa. Inkastoo ciidanka macawisleyda horumar weyn ay ka gaareen dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay halkaas ay ka wadeen duleedka magaalada Ceeldheer iyo meesha la yiraahdo iyadana Masaajid Cali Guduud duleedkeeda oo dagaal ka dhacay iyo Ceel Cali Axmed iyo aagaas oo dagaal ka socdeen saacadii lasoo dhaafay. Dagaaladaasna waxay sheegeen ciidankan inay ku guuleysteen, jab weyn ay gaarsiiyeen kooxda Shabaab, deegaano muhiimana ay ka qabsadeen oo ay ka mid tahay Baraag markaasi Sheekh Cabdulaahi iyo Baraag Sheekh Caamir. Labadaba waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen ayna ka saareen nimanka lagu magacaabo Shabaab oo halkaas ku sugnaa. Waa arki doonaa iyadan waxay kasoo kordhay. Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu tegi doonaa la yidhi safar dibadda ah, gaar ahaan dalka Jabuuti, wuxuuna casuumaad weyn ka helay Ismaaciil Cumar Geele oo hadda ka horna markaasi la sheegay inuu casuumaadda sidan oo kale ugu fidiyey uuna tegay dalka Jabuuti. Haddana waxaa leeyahay casuumaad kale ayuu ka helay halkaasi inuu markaa tegi doono ee loo u badan tahay. Maanta oo Sabtiya laga yaabaa inuu markaasi aado Cabdiqaadir Firdhiye dalka iyo Jabuuti, sida wararka nagu soo gareen, hadduusan baaqanin. Anuu arki doonaa asagana safarkiisa. Waxaa la sheegay inay kala hadli doonaan waxyaabo fara badan oo markaasi maadaama SSC Khaatumo ay maamul buuxa ay noqotay, dowladdan aqoonsi ay ka heshay, inuu maamul goboleeda la dhiligarayo rabaa Ismaaciil Cumar Geele. Marka dowladda la shaqeynteeda ma kala hadli doonaa, madana Jabuuti u gooniyo kala hadli doonaa, ma qorshooyin badan waxaa jira Awdal State iyo waxyaabo kale lagu aqoonsanayo oo kala hadlaya ay jirto, arrimo badan la isweydiina. Marka su'aalahaas oo dhan waa la arki doonaa wixii kala hadlo iyo go'aanada la qaato. Ma dhaqaalo siin doonaa SSC Khaatumo, dhaqaalo uu yaboohi doonaa? Dadka qofba walba waxba isweydiina. Marka Somaliland iyo hadda Jabuuti xiriir weyn kama dhexeeyo. Waatii Jabuuti loo diiday carradii ay ka qaadan jirtay meesha la yidhahda gobolka Salal oo markaasi beesha Ciise degto ay carro ka qaadan jirtay, waxaana diiday Somaliland, ciidankeeda ayna ku jireen, waxay yidhahdeen carro dambe halka laga qaadi karo. Marka khilaaf weyn ayaa u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland.
Marka in lagu dhabar jibinayana way dhici kartaa. Wixii kasoo korray barnaamijyadas halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij share gareemel gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.